Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Galmudug oo sheegtay in ay go-doonsan tahay madaxtooyada Dhuusamareeb iyo xaalka maamulkaasi uu kasii daraya. Kulankii maanta ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse uu soo gabagaboobay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 28-ka May sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay Galmudug oo sheegtay in ay go-doonsan tahay madaxtooyada Dhuusamareeb. Wasiir u hadlay maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay Galmudug ku sugan tahay maamulkeeda madaxtooyada oo keliya, inta kalena ay ku sugan yihiin ciidanka dowlada federaalka ah ee Soomaaliya. Waqti xaadirkanaha ay Galmudug diyaar u ahayn in ay la dagaalanto amba ay dagaal la gasho dowlada federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu sheegay Wasiir Keese, waxa uu yiri madaxweynaha maamulka Galmudug waxa uu sheegay in ay dagaal diyaar u ahaadaan amba ay u diyaar garoobaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen. Wasiir Keese ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor in uu sheegay kulan uu la yeeshay golaha wasiirada iyo weliba maamulkaasi gudahooda kulan ay wada yeesheen in ay dowlada federaalka Soomaaliya dagaal la geli doonaan, ayna iska celin doonaan haddii ay timaado magaalada Dhuusamareeb in ay dowlada Soomaaliya ka bilowdo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey muran xoogan ka taagnaa doorashada Galmudug oo madaxweynaha dowlada federaalka Soomaaliya uu doonayay in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sida maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Murankaasi ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey ee ka dhexeeyey Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu noqday mid sii fidaya ama sii kululaanaya marba marka ka dambeysa. Wasiir u hadlay maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in aysan lahayn waqti xaadirkani maamulka Galmudug awood ciidan oo ay la babacdhigaan awoodda ciidanka dowlada federaalka Soomaaliya, ayna waqti xaadirkani iska caabin karin dowlada Soomaaliya iyo weliba ciidan ay isaga difaacaan iyo hub intaba aysan haysanin maamulka Galmudug. Waxa uuna sheegay in uu sida maamulada kaleeto ay u diyaarsan yihiin aysan u diyaarsanayn maamulka Galmudug, waqti xaadirkana ay Galmudug isdhiibtay, waa siduu hadalka u dhigay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa xaalada maamulka Galmudug iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha ugu sareeya dalka ee dowlada federaalka Soomaaliya waxa uu ahaa khilaafkooda mid sii qaraaraanayay, balse haatan madaxweynaha maamulka Galmudug ma jiro wax war cad ah oo kasoo baxay amba ku dhawaaqis ah oo uu ku sheegay inuu dowlada federaalka Soomaaliya si toos ah ula dagaalamayo amba uu kasoo horjeedo. Ilaa iyo haatan khilaafka Galmudug iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yahay mid si hoose u socda, balse laga dareemayo saansaanta iyo xaaladaha magaalada Galmudug iyo madaxdeeda. Ciidanka dowlada federaalka Soomaaliya oo kasoo baxay deegaanka Xaradheere ayaa xalay waxa ay kusii qulqulayeen magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadaasi oo kusii qulqulayay Dhuusamareeb oo ka tagay Xaradheere ayaa ilaa haatan waxaana jirin wax war ah oo kasoo baxay dowlada federaalka Soomaaliya oo ku aadan in ay dagaal la galayaan maamulka Galmudug uu hogaamiyo Qoorqoor iyo weliba Qoorqoor dhankiisa ma jiro wax war ah oo kasoo baxay uu ku sheegayo in lagu soo duulay amba uu dagaal diyaar u yahay waqti xaadirkan. Dhanka kalena, kulankii maanta ka socday gudaha magaalada Muqdisho oo ay ku yeesheen madaxweynaha dowlada federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, oo maanta kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho kadib markii ay kulan xasaasi ah ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayay xaalada siyaasadeed ee sii cakirmaysay maalmihii ugu dambeeyey ee Galmudug, halka Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug musharaxa u tartamaya xisbiga JSP uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa inuu noqdo musharaxa maamulka Galmudug u tartamaya xisbiga JSP, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Galmudug inuu noqdo Liibaan Axmed Xasan. Balse Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay haddii ay dhacdo musharaxa u taagan xilka JSP ee u tartamaya maamulka Galmudug inuu noqdo Mahad Salaad, haddii uusan noqonayninna uu noqdaa Qoorqoor. Halkaas ayay xaalada u kala maraysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoona ku adkeysanaya inuu noqdo Liibaan Axmed Xasan musharaxa xisbiga JSP, taas oo la Isku mari waayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhexdhexaad ka ahaa kulankaasi maanta ka socday gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo dhammaaday xoogaha in sidii hore laga soo dabcay, balse war cad amba hadal cad oo kasoo baxay oo ku aadan intan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la raacay oo ahayd inuu Liibaan u sharaxnaado xisbiga JSP iyo tan Mahad Salaad oo ahayd inuu noqdo musharaxa u taagan maamulka Galmudug ama uu noqdo madaxweynaha haatan haya xilka maamulkaasi Galmudug Qoorqoor inuu sii ahaado madaxweynaha. Balse waxaa jirtay arin kale uu watay Mahad Salaad oo ahayd doorashada qof iyo codka ah uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan ka dhicin Galmudug, balse ay ka dhacdo amba ay noqoto in ay Galmudug dhexdeeda oo keliya ay isdoorato. Balse ugu dambeyn kulankii maanta soo idlaaday ayaa waxa uu kusoo idlaaday isfahan xoogaa oo sidii hore ka dabacsan, balse ma jiro ilaa iyo haatan wax go-aan cad ah oo kasoo baxay kulankaasi maanta ka dhacay Muqdisho.
Intaas kadib waxaan isu daarmaynaa dhammaanteen ciidda maalintaa weyn ee ciidda, farxadda iyo dabaaldegga iyo reynreynta in lala wadaago inta aan gacantoodu wax ku jirin ama inta danyarta ah meel kastoo la joogo, haddii darisnimo ay tahay, haddii kuwa aad og tahay oo meel ku tabaalaysan yihin aad og tahay, intaba in la gaaro oo la isgaarsiiyo farxadda iyo ciidda, dadku wada ciidaan oo la wada farxo insha Allahu tacaala. Sida ay ilmahaagu u ciidayaan, sida reerkaagu u ciidayo, sida adigu aad u ciidayso, walaalka kale oo aan haysan intaas ayuu ugu baahan yahay. Sidaa darteed wixii la haysto ha la wadaago oo hala isgaarsiiyo oo ciidda farxad ha lagu wada ciido insha Allahu tacaala. Walaalayaal, guud ahaan waxaan wada ognahay in Soomaaliya waxyaaba yar yar oo mar walba xiliyadan kale lasoo gaaro ay iska jiraan. Galmudugna waa ka mid. Weliba de baryahan dambe wararka iyo qaylada iyo waa badnaayeen. Waxaan leenahay si guud Soomaaliya waxaan soo dardaarmaynaa dhammaan arrimaha dadka ka dhexeeya dhex yaalla muhiimka ay tahay in xal loo helo. Xalka keliya oo la heli karo oo lagu gaari karo inaan hore u soconno waa wada tashi, waa isqancin, waa wada xaajood. Ma jirto waddo kale oo wax lagu gaari karaa. Waxaas wax lagu soo daalo weeye, horaan u soo aragnay, horaan loo soo maray. Waxaan leenahay si walba oo dabaca iyo isku dayga iyo qofku aragtida si u gaarka ah ka hor baxaysa ay u jirto, sida taas kuma soconaysee aan isqancinno, aan wada hadalno, aan ka heshiino dhexdeena ka jira dowladnimadeenna iyo inta aan haysanno oo muddada lasoo kabkabayey oo lasoo luudinayey. Wixii lagu luudinayay waxay ahaayeen wada tashi, isqancin, meeshii ay dheeri ku jiro in laga saaro, sidaasay ahayd. Marka waxaan leenahay, iyadoo aan leenahay hadda umbalaaya sheeg iyo wax badanoo dadka ay dadka qaarkii sheeg sheegaana run ma wada ah, haddana indhaha lagama qarsan karo, lagamana leexleexan karo. Haddii ay tahay aragti kooxda wadato iyo haddii ay tahay aragti shaksi wato, midna waxba meel la gaarsiin mayso, waxna loo xali mayso. Taas waa sida guud aan leeyahay Soomaalida soo dardaarmaynaa. Waanaan rajeynaya insha Allahu tacaala in ay noo soo degto oo aan xasuusanno meeshaan ka nimid iyo sidaan uga nimid iyo waddada dheeraan soo marnay iyo weli dowladnimadeenoo dhutinaysa iyo sida lagu hayn karo inaan xasuusanana waa jeclaa lahaa insha Allahu tacaala. Oo cid kasta oo maantay iyadu markaas talada xaggeeda loo fiirinaya ay taas ogaato. Reer Galmudug maalmahan dambe dabaylo iyo howlaha carrada ka socday, ayadana sidaasi lamida ayaan waxaan leenahay wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan.
Wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu qanacsan yahay ayay socon karaan. Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin, cuqaashoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax laisku dubarito, waxaas laisku dubaritay inay socdaan ama qorshe laisu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar la isu jeedo. Maxay ahayd? Ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo waa dharaar lagu dhowraye, ninkaana dhinac ka raac. Wax qarsooni ma jiraan. Ninkii wax qari islahow, ninkii wax si hoose uwad islahow, ma jirtee baashu halkaasay taallaaye. Xilligan waddanka guud ahaan uu ku jiro doorashooyinka, waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waktiga madaxweeyadeed ay dhammaadeen iyo hawsha lagu jiro tala wada jira loo tashaday, lagu midaysan yahay, wax loo siman yahay oo dhexda yaallan uga baxno. Si kastood yeesho wax gaara isku daygoodu hadday wax noo dhalayaan, horaan isugu soo dayna, ciribtoodana waa soo aragna. Taasi waxba keeni mayso, waxnana noo siyaadin mayso. Dadka reer Galmudug waxaan si gaar ugu daarmayaa, walaalayaal, meeshaan maanta la soo gaaray iyo meesha la joogo waxay u baahan tahay inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaashano, inaan bulshadeena la kala qaybin, inaan loo keenin wax dadka lagu kala dhantaalayo, in qof waliba meesha uu joogo xilka iska saaro. Cid si gooniya wax kuugu hagaajinaysa oo si gaara kuugu maqani ma jirto. Danta caamka waa la wada ilaashadaa, danta caamka maslaxadaada waa la wada dhowrtaa, qofna marti looguma aha. Dadka is yidhaahda adigu waxaan kuma de hadda hawl kama dhigi kartid bal un ama haba meel iska raac is yidhaahda, waa waxyaabaha keena inay bulshooyinku dib u dhacaan, waa waxa keena inaan dadku ayan ilaasho dantooda. Cid kastoo dadka kala qaybintiisa ku hawlana waxaan leenahay si kale wax u raadsada, dadka kala qaybinina. Beenta iyo brobagandada iyo waxa dadka lagu dhex tuurayana waxba laguma gaarayo. Wax aad meediyaha marisay, waxaad istiraahdo wax ku sasameeyo, wax ku dherdheero, dadka ku qala, dadkuna qaldayn mayaan. Meediyahan iyo waxaan aad laga shaqeynayana waa la fahamsan yahay inay wuxu been yihiin. Waxaan run ahayna meel adiga shaksiyanna qofkaadan ahayna kaama dhigi karaan. Qofkaa tahay ayaa tahay, kooxda aad tahay ayaa tahay, sidaa tahay ayaa tahay, wax walbaad sheegto. Marka waxa weeyaan dadka jahwareerka iyo been abuurka iyo meeqaa la akrinaya hadeer labada asbuuc la soo dhaafay, maxaa la sheegay? Aawa waxa la sheegay? Aawa beentii la akrinay? Waxaan leenahay dadka Ilaahay uga cabsada, Ilahay uga baqa, ka xishooda, ka daaya dadka waxa aad ku dhex tuuraysaan oo macno darrada ah. Meeshaas howlahaas iyagaa ho jirana, midii qaranka iyo tan isteedyadaba waxaan u baahannahay inaan uga gudubno wadatashi iyo wadajir ayaan u baahannahay Ilahay idinkii. Sidaasaanan uga gudbi karnaa, sidaasaanan ku socon karnaa. Si gaarahoo kale kuma socon karto. Waxaan soo wada rajaynaynaa dhammaan meeshii meel la joogaba aan soo ducayno maalmahan ciidda oo maalintan weyn oo kale. Ilahay aan ka barino insha Allahu tacaala inaan tawfiiq iyo talo Ilahayna haleeshiiyo, horena loo socdo. Meesha la joogana meel fiican baa lasoo gaaray, inaan meesha hore uga sii socdo insha Allah. Waxaan isu leenahay khayr iyo barako, midnimo iyo wadajir baa noo ballan.
Wixii war ah ee kusoo kordha xaalada Galmudug wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Halkana waa SYL Somalia TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.